Kulan ay albaabadu u xiran yihiin ayaa haatan ka socda Wasaaradda Gaashaandhigga. Kulankan ayaa u dhexeeya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka cusub ee Wasaaradda Gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa haatan kulan ku dhex maraya Wasaaradda Gaashaandhigga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray Wasaaradda Gaashaandhigga, isagoona halkaa u tegay dardargelinta dagaalka lagula jiro kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa faray in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay gebi ahaan ka sifeeyaan deegaanada ay uga sugan yihiin gobollada Soomaaliya. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan ku sugan Wasaaradda Gaashaandhigga iyo wasiirka cusub ee Wasaaradda Gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, taa oo looga hadlaya dagaalka lagula jiro kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Maalmaha soo aadan ayaa lagu wadaa in wasiirka cusub ee Wasaaradda Gaashaandhigga uu ka degiyo gobolka Hiiraan, taasoo dagaal ku badan ka socday maalmihii lasoo dhaafay, iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe oo dagaal xooggan ka socdo lagula jiro kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab looga sifeeyay deegaana ay qabsadeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa dagaal xooggan kula jiraan kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay. Kooxdan ayaa waayahoodii gebageba sii maraya in ka badanna dagaal socday 5 maalin oo ka socday xadka ay wadaagaan labada gobol ee kala ah Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa kooxda looga dilay xubnihii u badnaa ee dagaalamayaal leh. Kooxdan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya cir iyo dhulba ay maalmihii lasoo dhaafay ka weerareen. Kooxdan ayaa gebageba sii marayaan.